Xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Sabtidii ku celiyey in dalkiisu walaac dhaba uu ka qabo ficilada iyo tallaabada Ruushka ee ku wajahan Ukraine, iyadoo xiisadda ay cirka isku sii shareerayso. Walaac dhaba ayaan ka qabnaa dhaqdhaqaaqyada militari een caadiga ahayn ee Ruushka, ayuu yidhi Blinken. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in walaacyada ay si weyn ula qabaan xulafada Maraykanka. Hase yeeshee wuu diiday inuu sheegay haddii uu sirdoonka Maraykanku ay rumaysan yihiin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo inuu qabsado dhul ka mida Ukraine. Ma aqaan wuxuu damacsan yahay madaxweyne Putin, hase yeeshee waxaan ognahay wixii hore u dhacay, ayuu yidhi Blinken. Wuxuu tix raacayay xasaraadihii qarxay 2014-kii markii uu Ruushku qabsadeen jasiirad u dhaxaysa labada dal, kadib markii la riday dowladdii Ukraine ee diiday tallaabooyinkii ku wajahnaa reer galbeedka. Moscow waxay sidoo kale xilligaasi taageertay gooni-goosatada dagaalka ka wada bariga Ukraine oo ay degan yihiin dad badankood ku hadla luqadda Ruushka. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa Khamiistii ku eedeeyay dalalka reer galbeedka inay ka sii darayaan khilaafka Ukraine, iyadoo ay dhoolatus ka sameynayaan badda madow, isla markaana diyaaradaha xambaara bambooyinka ku duulinaya meel u dhow xuduudda Ukraine. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.